Amarka bixin lahayn, okay, waan u badheedhnay. Haddii nin qoladeenna amarka bixin lahaana, godobtaanu qaadi lahayn. Innaga ninka bixiyena adeerkeen maaha, qoladeenna maaha, kuwa amarka bixiyena ma nihin. Balse innaga khaladina laga galay oo dalkii aynu dhisannay ayaa la burburiyey. Marka innaga waa inaan daalac u raacnaa Muuse Biixo, nidhaana: "War dalkii iyo dalkii aan kuu dhiibnay aaway? Maxaad waxaan u samaysay?" Isagaan dembi ku haysannaa. Marka inaan nin dembiile aan bar sii bartaanno, inagay doqoniimay noo tahay, fawaaxish bay noo tahay. Marka aqliyaddaa ilmaadeerayaal ka kora, aniga waa iga talo. Waxaana waa taariikh, waa isqoraysaa, ka fogaada. Anu saasaan kafta ka daaya.
Inaadeer systemka waan diidanahay. Inaadeer, systemka Inaad ma iga baxday Ciiltiro, inaad wad weydiiso
Dhegeyso.
Kafta ka daaya.
su-aasha Faahiye. Bal hadal.
Liishaana waan kaaga baxaya inaadeer, liishaana waan kaaga baxaya inaadeer. Waxaan ku idhi, mataqaanaa Faahiyow, marka aad hadlayso alaa hadalkaaga dib uma dhegeysatid. Isagoo la duubay TikTok baad ka dhex heli doontaa insha Allah dolar Allah ku tuso. Marka aad hadlayso si diblomaasiyeysan oo caqli ku jiro oon cadifadi ku jirin yaa loola hadlaa. War annaga haddii Isaaq wax naga dhexeeyaan, anuu ninka kula hadlaya waa ninaad Yunis, haddii Isaaq wax naga dhexeeyaan, waxbaana soo dhex maray, dhib baana soo dhex martay, waxbaana soo kala dilay, wixii doona baana soo kala gaadho. Maanta ciil uma qabno, cidhiidhna uma qabno, waanu ilownay, iyaguna way ilaaween. Wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxbaanu wada yeelanay, 32 sano nu wada hoos joognay, nabadaasaanu aanu wada maalinay. System dowladeed uu qaldami karaa, madaxweyne uu qaldami karaa. Muuse uu qaldamay, cidna kuma taageersana, walaa shacabkan ku taageersanan Isaaq ee magaalada jooga. Waxaan ku dhulka yaan taageero u hayn oo og inuu qaldamay Muuse, in uu ka raadiyay cimri dherer. Waxaan ku mataqaanaa xagga kursigiisana waa laiska wada og yahay. Socod garate ma wax badan baa la og yahay. Hawlo kaloo fara badan oo intaa ka dheerina way jiraan oo waxaan ku mataqaanaa dana sheeya oo ku dhex jira meeshan. Marka adiga shakhsiyadaadan kuu sheegaya, waxyaaba badan baan ka arkay. Sida dhabtan kuula hadlaya anigu reerka waad ku dheeraysaniyo, aad baad ugu dheeraysaniyo, ujeed gaaraan waad ka leeda ma garanayo. Adigu in adeerkay baa tahay, anaa ku qabanaya. Adigu ka hadal siyaasadda, falanqee Geeska Afrika, free baad u tahay, aad u falanqee siyaasadda. Waxaan ku mataqaanaa cidi kaa hor joogsan mayso, laakiin reerka aad gacan aad u tahay, waxaan ku mataqaanaa, sug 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 inaadeer, reerka aad u tahay waxaan ku mataqaanaa gacan saar eed gacan saarayso, wax kaa galay ma jiraan. Wax alla wax kaa soo galay ma jiraan. Reerka leer Dhulbaante iyo reerka leer waxaan ku mataqaanaa reerahaasba harti wax la wax kaa galay ma jiraan. Haddii aad igala hadlaysa anaa ina adeerkaaye, innagaa kala habowsan oo 10 fara 10 meelood u kala jeednay oon tala hay midana aan haysane, innagu aan iskula nimaadno ummadda Samaroon ee social media ku jirta, aan iskula nimaadno tala fiican oo qurux badan oo aynu ku meel marno.
Anigu inaan Somaliland ahay ma ii ogoshahay? Nin Somaliland u dhashay
Waa tahay. Adeerkaabaaba ka talinayay, adeerkaabaaba ka talinayay.
Horta su-aashaa iiga jawaab.
Adeerkaabaaba ka talinayay.
Horta su-aashaa iiga jawaab. Nin Somaliland inaan ahay aniga shakhsiyan Faahiye ma ii ogoshay?
Waan ku ogolahay, soco.
Okay, waad ii ogoshay soo maaha? Haddaba Somalilantii aan ahaa kama ogoli dad walaalahaya inay layso oo dhulka iyo deegaanka ila leh oo yidhi walaal waan tashada iga bax inay disho ma ogolidii. Anigu ximaar ma ihi la isticmaalo. Anigu baabuurkan aan wata ma ihi. Qof bini'aadmiyaan ahay oo damiir leh oo aqli leh oo han leh oo maskax leh oo aan qaadanayn wax nin khayrkaya uu samaynayo, sacabka ugu tumayn, uguma tumaya. Waxaan ku leeyahay waxaanad samaynaysaa waa khalad, ka joog. Kama joogaysid soo maaha? Xabaddan anna kugu bilaabaa si anugu aqbalaa. Muuse Biixi 40 jir baana, isaguna waa 73 buu jiraa. 33 sano keliyuu iga weeyay Muuse Biixi. Talada waan la leeyahay, kun jeer baan idiin sheegay, kama aqbalaayo wuxuu samaynayo. Balse Systemkaa u baaba'aya, systemkiina isagaa baabi'iyee, isaga eedsada, aniga hay eedsanin.
Haddaba dhegeyso.
Anigu ninka go'aanka qaatay ma ihi, brother.
Inaadeer dhegeyso, waad fiican tahay inaadeer, waad dhegeyso, waad fiican tahay.
Waa inaad ifahantaa.
Anigu imika waxaan ka hadlayaa shakhsi baan ahay, social mediasaan ka badhaacinayaa, ma fahanti? Oo hadal waxaan kuli mataqaanaa aan macno lahayn iyo mid macno labaan ku hadlaya iska
Adigu waxaaguba waxay kaa tahay markaa daaqadu bad furataa adigu miya? Waa kaa daaqadu.
Waa dhegeyso.
Adiga waa badhaacaysa miya waxaagu?
Inaadeer, waa idinka sii tegayaabe.
Waa dhegeyso.
War waaba idinka tegayaaba Ciiltiro, inaad waa kaaga tegayaaba Ciiltirow.
Liishaan waan ku siinaya, dhegeyso inaadeer. Liishaan waan ku siinayaa. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer, halkan aynu ka hadlaynaa social media. Dalkiina waxaan kuli mataqaanaa siyaasiyiin iyo golo dhaqan iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo odayaal iyo cuqaan culimaaudiin intaba ayaan hogaamiya. Wadankii bay joogaan. Kuwana hogaamiye ee siyaasadda nagu hogaamiya, ee dhaqanka nagu hogaamiya, diinta nagu hogaamiya, ee nooga mida Somaliland
Aniga kula hadlayaa caaqil baanahay aniga, caaqil Barkhad. Anigu waxaan ahay, waa dhegeyso waryaa, yari dhegeyso, aan mid kuu sheego.
Waar Faaruq baa tahay, waar anaa kule.
Anigu caaqil baanahay. Eeg, anigan kula hadlayahay nin caaqil ahay.
Waar Faaruq baa tahay. Muriga goorta waan ku siinaya, muriga gal, muriga gal.
Mayana. Dee aniga horta dhegeyso, aniga horta personal anigayga ku xadgudbin.
War muriga gal.
Anigu naftaydu caaqil baanahay.
Warta muriga waan ku siinaya, muriga gal.
Inaadeer Ciiltiro waa ku mashquulin Faahiye, inaadeer Faahiye iska daa inaadeer.
Aniga Suldaan Dhawal talada waan la leeyahay, nin caaqil ah oo beel u caaqilaanahay. Hadduu taladayda Suldaan Dhawal qaadan waayo, waan daadifaynaa isaga laftiisa.
Dhegeyso.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khaljawr hadduu taladayda qayb ka qaadan waayo, waan daadifaynaa. Aniga laftayda caaqila jaalle waa ina say barataa.
Waar haddaba caaqilow magacaa, caaqilow magacaa, muur yar kala daba caaqilow magacaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Caaqil Cabdikariin, Caaqil Barkhad, Caaqil Geedi.
Caaqilow suga daba.
Caaqil Faahiya lay dhahaa. Anigu gebigayguba jiif caaqil baana, reer Sandaradeed baan ka soo jeeda, adeer.
Caaqil damacow suga daba, caaqil damacow.
Inaan kirish bay dib jiro TikTok lagu soo dhex tuuraynaanahay ifahan, saaxib.
Dhegeyso, dhegeyso haddaba muuriga kala daba.
Anaa kuu odaya, saaxib, may fahanti? Taladayda qaado.
Dee muuriga kala daba. Ar waxba yooday ma tiida, naanays baa tahay erde, naanays baa tahay. Samaroon dhinaca kaga taalo, cidhibta kaga taalo, magac xumo un wax kuri ula dhex joogtay. Anu caaqilnimo kuma aqoonsani.
Dee marka anigaad qabiilii anaad qabiilii caayaysaa, marka anaad qabiilii caayaysaa.
Nin weyn oo faaruq oo
Inaad faahiyo, inaad ii qabsooniyo, inaad ii qabso faahiyo.
Dee marka anaad ii qabiil caayaysaa. War qabiil hadday noqotay Yoonis baa tahay, adna Jibriil Yoonis baa kaa laandeeraysan.
Wanaa ciiltirow. Ka daa inaad muudgal, inaad ka daa, inaad ka daa, inaad muudgal.
Anaana kaa karti badan.
Wareere.
Warada ciiltiro waad khaldan tahay niyow. Ciiltiro noo qabsoon niyow.
Hadlo mulk haddii qabiil
Ciiltiro noo qabsoon de nacallamad waa
hooyadaa siilka ka wase.
Inaad
Anaa adiga kule.
Inaad muudgal.
Anaa aniga kule haddii qabiil loo hadlo oo wallaahi ya
No. Waar niyow u kaadi bal. Inaad faahiyo u qabsoon.
Magtaada cidima qaadan karto.
Inaad muudgal waayahay, inaad muudgal haye, inaad muudgal, inaad muudgal, inaad nagu ixtiraamo faahiyo, muudgal dee.
Aniga qabiil xitaa
Inaad faahiyo bas haddaba gal.
Qabiil iyo timaado.
Waar bes haddaba dee cami niyow.
Faahiyo muurgal.
Wasakhaaniyo.
War waa muurgal Muurgal.
Bas cami muudgal haddaba. Niyow naar daba ciiltiro adiga waxaad samaysaa.
War muurgal
Baabka naga dhaaf.
Ha isku muuqmuuqanina niyow. Ciiltiro ninkan ha u arkin dee inaad shakhsiyadiisa ka fogow niyow. Gadabuurta shakhsi buu ka yahay. Inaad cidduu caayo ha caayo, qabiilku ku durdurin inaad ha ku durduriyo. Habeen iyo maalinba dee waa la caayo Gadabuursi ninka, laakiinse inta badan siyaasad buu ka hadlaa niyow, inta badanna qabiila ma caayo. Haddii uu laakiin siyaasadiisa dhinac u janjeeriyo, inaad rafkiisa waa xor inaynu ku ataagno nidhaahno waxa weeyaan faahiyo waa sidaasi iyo cid baad eryanaysaa. Inaad gari allay taqaanaayo waa qalad niyow. Wax alla wuxuu doonaa ha sameeyo, taasi waa taa. Na waxaan u soo noqonayaa midda waxa weeye Dhulmahante niyow. Dhulmahante in adeer waxa weeye horta anigu mihi qof ku duulaana, qof xaqooga duusiyaya oo maanta waxa weeye dhibka iyo dibindaabyada uu geysanaya Muuse Biixi qof ku taageersan ma ihi. Waan ka xumahay wax alla wali iyo waxa maanta ay tirsanayaan ay tabanayaanna inaadeer intaba waxa weeye ninka u garaabaya oo waxa weeye u garawsan baanahay. Laakiinse midaynu isla fahanno inaan ka iminka waxa weeye Dhulmahante haddaan iminka waxa weeye ku idhahdo warnimanyo waxa weeyaan systemkan dalkan Ilaahay baa waxa weeye deegaankan inagu beeray, waa bal systemkan foosha xun leh iyo waxa weeye dowladdan aan qanjaha idiin dhaafsanayn, niman yahow laabta u sii daaya, dalkan wada dhisanno, sulux iyo waxa weeye maskax caafimaad qabtiyo dal horumaray aynu waxa weeye systemka iyo waxa weeye nidaamka aynu isla raadino. Taasaa horta waxa weeye taladeennu ay tahay. Laakiin maanta intaan hadlayo haddii aan ku idhahdo nin reer Awdala baan ahay, Awdal State baan ahay, Awdal State kama shaqaysa maanta waddankaygii, meelna kama jirto. Waa inamadaa yaryar ee waxa weeye qadiyadan u duulinaya qaab min alcharity, charity baroordiiqa, waa xataa charity gacana maaha oo xataa ay waxa weeye maanta wax bixinayaan ama rasaas ama hub ama baadiyo biyo ay idin tari karaan. Waa keliya baroordiiq ku kooban social mediaha. Intii aan waxa weeye taa aan waxa weeye idinla qaybsan lahaa inaan waxa weeye tu saliixa oo waxa weeye wada dhalasho leh oo isjacayl leh oo waxa weeye systemkan foosha xun leh Somaliland iyo baasha sawirkay saaq yeelatay aynu iska riixno oo bal waxa weeye aynu wax saxanno. Warnimayow taasaa waxa weeye anigu taan idinla raba ay tahay. Macno iyo faa'iido badanii kuma jirto haddaan maanta idinku idhahdo Darwiish baa tahay maanta ina kaa yar. Hadda markii hadda aan lahaa maanta hadday xabadi ku dhacdo lagu shiish barto, waxaan saa u lahaa waxa maanta meeshaa ka dagaalamaya waxa weeye waa dowlad weeye oo cid walba leh oo xataa isaga ilmaadeeradii leh. Maanta haddaan ku idhahdo Darwiish baa tahay oo qoriga qaado buurtaa iska koru idhaahdo dee haya Dhegeyso, haya talada inaan waxa weeye hadalkii dhowitolaan ka daba tegayaa kuma gara kuma waxa weeye kuma gafayo, laakiin waxaan rabaa in arrin kuu sheego in keliya ata uu jiro habkan hab ka dhowi.
War male taada ka hadal taada niyo.
Hadda eeg dalkana weligiin iyo ma kala go'ayo. Marka xalkaygu inaad waxa yahay tii hadda baan isla qaadanay ninkii Darwiish, ninkii Ruush, nimankii waxa weeye Dhulmaantay, caqligii saliimka ahaa ee quruxda badnaa Cali Khaliif waxa weeye ku jiray nimankaasi in adeer taasaa waxa weeye taladeennu ay tahay. Waa ninkaas Saacadiin nin yahow igu soo bedel. Aad iyo aad baad ii salaamaya. Somalilandna waa muqadas.
Liish liishka liishaan waa tegi, wax yar baan kugu sheegaya inaad macaan.
System
Inaad ninkan eeg dhibta taagan meesha taagan, waxaad adigu daafacaysaa ood ammaanaysaa ood jeclaanaysaa ninka Somaliland raaca, laakiin ninka markuu runta kuu sheego waad diidaysaa, waad ka hor imaanaysaa. Ninkan Darwiish aad ammaanaysid Laascaanood bil waan jooga, laakiin Laascaanood anaa uga daba tegay inuu dhulbaantaya inuu Laascaanood joogo anaa soo ogaanaya. Midda kale inaad waan ku sheegaya nin Samaroon aad tahay adigu.
Maxaad ma TikTokiisaad haysaa, GPS kiisa seed ku ogaanaysaa inaad halkeed ugu tegaysaa hadda?
Dee amba Laascaanood baan jooga, ina follow back buu soo dhahaya, waan wada hadlanaa. Eeg, midda kale waxaan ku leeyahay nin Samaroon aad tahay adigu inaad macaan, nin Isaaqa ma tihid. Eeg, annagu raggaan is hayno oo Isaaq Samaroon isma hayno. Nin Samaroon aniga waxba iguma dilin, isaguna waxba iguma dilin. Midda kale ninkan Isaaqaad anigu kuma lihi, eeg, kuma odhan nin Samaroon oo Isaaq qal. Ninkan Isaaqaad aniga igu leedahay raac oo dowladda la raac oo la maamul, iga dhaafinaada nin Tahay haddaad aniga dhinaca garab istaagayso aad leedahay dee waxa lagu wado.
Bal kaadu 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 waa bal yirsh yirsh magaciisa waxaad tiri Isaaq baan sahaynaa, bal heedhe.
War Ciiltiro, ninka saacadiis igu soo bedel, saacadiis soo qaba ninka saacadiis ugu qortay.
Maya. Su'aal baan yar weydiinaya inanka, su'aal baan yar weydiinaya.
Liishaan ha degin, Liishaan ha degin daynaad, Liishaan ha degin.
Bal inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Niman badan baa hoosta jooga, waynu wada hadalnay, aad baa kuu salaamay.
Ardawaa iyo muud baan gelayaa ee hawsha.
War ninkaa saacadiis soo qabo.
Haye, inaad nin baa kugu haysta dee. Waa Saacadiinow, gacanta soo taago.
Runta runtu neceb yaa wallaahi. Liishaan, ninka Liishaan ugu qoran tahay haddana nin.
Waa arrin adeer, ka yara bax Cabdallow, ka yara bax Cabdallow.
War yaa hadlaya?
War Ciiltiraan ku yar socdo, maanta dhan waa dhegeysanaya dadka. Wax yaraan hadlaala, yar dhegeysto walaal. Hay.
Ciiltiro, su'aal baan ku weydiinaya. Hal maaye, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye, hadal,
Da walaal yar daay, wax yaraan hadla, maanta dhan baa dhegeysanaya horta.
Saacadii u daadee xaqsoodow, xaqsoodow u daa, maanta dhan buu saarnaa.
Ma aniga ahaa mise qof kalaan u daynaya?
Xaqsooda yara daa inadeer.
Haye, waaye, hadal.
Ninka Ceeltiraan su'aal weydiinaya in adeer waxaad tidhi waxa weeye waxaan tuuraynaa waxa weeyaan dowladda tan oo aynu dhisano dowlad kaloo cusub, ma garanaysaa? Systemkan wuu tegayaa. Marka ka waran haddii adeer systemkii Siyaad Barre wuu tegaye aad diidanadeene, iminka haddaynu Soomaaliya kuwada noqono ka waran adeer? Taasaa adinku weydiinaya.
Taasi maanad weydiinaysaa?
Haa in adeer, maadaama
Ciltiro, ani jawaabtaan bixiyay, ida wuxuu dhahay Soomaaliya haddaan ku noqono ka waran. Anigu dee amba Somaliland baan ho fikir baan ana u leeyahay moogta xaqa qof wala Somaliland fikirkiisu ku dhiman kara. Anigu waxaan u arkaa, anaa u jawaabay, 1960kii waqooyigoon bilaa sharciyo bilaa waxa weyn ka dharagsanay oo aanan waxba kugu xidhin baan ku yimaaday. Hadda ninka Soomaaliya joogo amba maamulka Puntland joogo ama maamulada kale joogo ee federaalka Soomaaliya degano, waxaan leeyahay maanta qabiilada calama mee dhigateene, maanta annaga noo kaalayo, Somaliland nugula midooba. Somaliland marka nugula midoodaana dib u habeyn baanu samaynaynaa, dowlad cusub baa aasaasaynaa, dal cusub baa aasaasmaya, baasabor cusub baa aasaasmaya. Dadkii midnimada doonaya midnimadii bay helayaan, dadkii aqoonsiga raadinaya aqoonsigii bay helayaan. Qabyaaladda loo waxa loo codaynaya inaan qabyaalad wax loo qaybin, inaan ninkii qabyaalad soo qaada inaa jeel la dhigayo amba nationalityga lagala noqonayo. Waxyaabo badan oo aynu samaysan karno inaan hore u aqoon baan samaysan karnaa. Welcome to Somaliland haddaa midnimo doonaysa waka.
Dhalinyartan TikToka joogtay Dhulbahantaha kelmadan dhaho. Warne, waxaad samaysaan, ilmaadeerayaal, inamadan yaryaree TikToka joogay Gadabuursiga Isaaqeed la doodaysaan iska daaya ee xaafadahoogii nabadda ay yihiin hala doodina.
Waa arrin fiican.
Waxaad ka shaqaysaan keliya inaad idinku borobogandaysaan arrimihiinna ood caalamka meel kasta gaadhsiisaan wixiina ood barnaamijkiina wadataan. Maalintaad maamulka dhisataan soo
Waka caqliga afarta jirka Soomaaliga, wakaa moogtay caqliga afarta jirka Soomaaliga, caaqilka sheegay hooyadaadii cilaajkaadoo intuu carruurta dabeecadii wax kale kaga hadlaa buu oranaya dhilbaxaan tahay. Waar hooyadaa jilicsanta ka war, hooyadaa jilicsanta ka war. Waar waxaan waa bilaa caqli, afarta jirka waa noocaa moogtay.
Inaanan laygu caayina, iga qabatay yarkan man caayin.
Waar 40 jir bilaa caqli aa tawrad, inanka wax kale u sheeg.
Ciiltirow.
Wareedhe.
Waar ka deg meesha, ka deg, ka deg, ka deg, dhalinyar bilaa cuqdada hadlaysa.
Iga qabatee, ila qolkaaga in laygu caayaa waa khalade. Ina waa khalad wiil yar ilka casin igu caaya qolkaaga. Eeg, waa edeb darro moogta.
Kuma caayi karo, kuma caayi karo. Xaqsoodo, mid baan kuu sheegayaa.
Weliba inan yaroo naqanon anigu carooskii hooyadii joogay waa xeeb inuu caayo moogta. Carooskii hooyadii baan joogay oon anigu ka shaqaynay.
Waar mid baan u sheegayaa.
Anigu hooyadaa inaan shukaansada xitaa macquula markaad maxamed ii caayiba.
Dhegeysa inaad mid Inaad mid baan u sheegaya, ilmaada reer.
Eeg, inamadan Dhulbahantaa kelmad u yar sheegayaa. Eeg inaadeer, inamadan Dhulbahanta waa khalad inay la doodaan Gadabuursiyeysaa, waayo ininka xanuun maanta ma haysaanoo xaafadihiinnii waa nabad. Ciiltiri, xaafadiinnii maanta ma wacda inaadeer?
Way nabad qabti.
Haa, way nabad qabtay. Ninkan aad la doodaysana xaafadoodii adeer dagaal baa ku socda. Marka waa khalad inuu kula doodaba. Eeg, inuu ku ignore garay weeyaan. Maanta ninkani waa jihaadayaa saaxiibow. Marka inamadiina niyahow iska dhaafaa raggani malaayacniga ee la doodaysaan, hawlihiinna wata.
Okay, innaga maxaa inoo danaa?
Wata.
Waxay naga dhaaf.
Dadka waaweyn la dooda.
Baahiyow, Innaga maxaa inoo danaa?
Arrimihii inaga waxay noo danaa inaynu tashanno reer ahaan, inaynu tashanno reer ahaan.
taa ka hadalnaa.
Kun jeer baan inii sheegaa.
Halkaa igu celceli.
Boorama waa la soo weerarayaaye, Boorama aad difaacataan.
Halkaa igu celceli.
91-kii buu Isaaqna soo galay baad lahaydeene, 2023-ku ini soo galayaa. 4 bilood ama 5 bilood ama 6 bilood kadib Boorama wuu weerari, Nuux Taani wuu weerari.
Waa nin Habara wala Sacad Musa waa la yaqaanaa. Muuse Biixi waa la mid, waa lagu weerari. Marka inaad tashato oo deegaankaagii u tashato ood qabiil ahaan u tashato, qabiil maanta Dhulbahante muxuu ku badbaaday ma taqaanaa? Muxuu ku badbaaday? Reer kastoo Dhulbahantii wuxuu lahaa ciidan u gaara iyo tiknika u gaara. Waxooguunbay la soo baxeen. Gobonnimo may aaminin sistamkan xun. Maanta wixii la doonaa la samayn lahaa. Marka waxaa fiican hadduuna maanta Dhulbahanta hub haysanna, Garaad Jaamac inta la soo qabto oo Hargeysa la keenuun baa la xidhi lahaa. Hadhow tolana dumarka Isaaqee, dumarka Gadabuursiga uunbaa cuntada waxay ku karsan lahaayeen, waa la xidhay, waa la xidhay. Eeg, haddii maanta Gadabuursiyu isgaari waayo, Booramaa lagugu imani, waa lagu wasi, waa lagu xabadayni, waa lagu dhici, waa lagu barakicini, xeebtana waa lagaa qaadani, Lughayana waa lagaa qaadan iyo xeebta Hargeysaa lagu darsani. Marka waxaa lagaa rabaa
Maxaa markaa gudbo? Marka maxaa inala gudboon baad leedahay ood baa ku diraysaa halkan ummadda
Waxay nala gudboon, waxay nala gudboon ilan diin maaha Somaliland. Intaynu u hiilin karayna Isaaq waynu u hiilinay, intaynu tolnimo eegayna waynu eegnay, intaynu dadnimo eegayna waynu eegnay, intaynu samri karayna waynu samranay. Every waxay Daahir Reele waxaa la odhan jiray, Daahir Reele waxaa lagu odhan jiray faqash baatee dalka ka soo baxa, faqash baatee lagu dhihi jiray Daahir Reele magaalada Hargeysa bartankeeda markuu Siiraaya mudaharaadayo, Musabiixi mudaharaadayo, Maxamed Kaahin mudaharaadayo. Waa nimankii Daahir Reele ku yidhi beenged baanu kaaga soo saaraynaa madaxtooyada ul fuck off garbage. Maantana dalkii kaa baabiiyey. Aabbaha afka qarmuunka was iyo ciiltiraad ii soo qaadata was. Waxaasaa taageeraysaa mogta systemka noocaasaa taageeraysaa mogta. Waar waa wasakh weeyaan systemkani, waa wasakh. Waa meel waa in 7 jeer aad iska maydhaa waxan ma garat.
Faahiye Ciltire, wax yar baan ii sheegaya
Marka aydii shalay toolo lahayd Daahir Reyaale waxaanu kaaga soo saaraynaa dheenged, isagoo u shaqeeyey oo dimuqraadiyad u sameeyey oo nidaam u sameeyey oo dowladnimo iyo system la waday, kuna yidhi war Somaliland waa basal, basashana ha furfurinine, dabayshayni kala qaadiye, war qabyaaladda joojiya, isagoo yidhi ayay qabyaalad bilaabeen. Waxay gaadheen inay systemka oo dhan qaataan, waxay qaadeen, waxay gaadheen inay maamulka oo dhan War Eeg levelkay gaadheen baan kuu sheegayaa.
War baan kuu sheegayaa haddaba maanta. Haddaba maanta war baan kuu hayaa. Haddaba
Waan iga tegayaa
Isaaq.
War baan kuu hayaa.
ee war baan ii sheegayaa aniyo.
War kelmaddaasaan kaaga degayaa dee, bas kelmaddaasaan niiga degayaa ilan su-aal baad weydiisee. Isaaqu markay ogaadeen in kuraasidii dowladeed cidna kaga daba iman karayn, iminkana waxay go'aamiyeen in Dhulbahanta la yareeyo, dhulka laga qaato, laguna beero Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waxaana waa dhulbeeri, dad baa dhul laga qaadanayaa. Waxaan fahmaa waxaan calan uma dagaalamaya Isaaq. Isaaq wuxuu dagaalamayaa inuu dhul qaato. He need a place, dhul buu rabaa. Wuxuu rabaa dad inuu laayo, dhulna helo. Laakiinse ma soconayso. It could not be possible, taasi ma soconayso. Haddii geel jiruu wax kala geel kala qaadan jiray, wallaahi haddaad indhaha dhiig laga keeno mitir lama kala qaadan Mitir maanta lama kala qaadan Markaan hadal waxaan ku soo koobayaa saaxiib, aniga dadku inaynan ii fahmin inaan Isaaqa nacebahay.
Abwaladoo soo qabsatee, abwaladoo soo qabsana waa
Anigu ficilka dhabtaan ka hadlaya in realityga. Anigu qabiil ma naco, kun jeer baan iniin sheegay, laakiinse waxaan ahay nin qadiyad aaminsan, aragti aaminsan. Muuse Biixi lamida. Muuse Biixi waa qabyaaladaysta, anna qabyaaladaystaanahay. Maxamed Kaahin waa qabyaaladaysta, anna qabyaaladaystaanahay. Saleebaan Gaal odayga la dhahaa waa qabyaaladaysta, anna qabyaaladaystaanahay. Reerkiisu wuxuu rabaa, anna reerkaygaan wuxuu rabaa. Adeer maamul buu samaystay, anna maamul baan rabaa. Inankiisa been buu u sheegaa, anna inankayga been baan u sheegaa. Inankiisa wuxuu baray niman haliyeeye la dhaho, anna kuwaygan haliyeeyada barayaa kuwayga. That's the history, saaxib. War adeer, xaqiiqdu waa midhaa, midhaa hala liqo. Ninka kaa diidanow oon haddaan annagu gar darannahay inoo geel Soomaali, Soomaalayna kala saariye. Haddaan annagu gar darannahay Soomaalaadna qabaniye, Soomaali inoo geeya. Ina marsha Muqdisho aynu tegno, aynu gar naqsanno. Ina marsha Sacuudi Carabiya aan tegno, aynu gar naqsanne. Ina marsha Talyaaniga aynu tegna. Ingiriiskaad jeclaydeen ina geeya, Ingiriiska inoo gar qaadiye. Ingiriiska laftiisa inoo gee, isagaa inoo gar qaadi saaxib, isagaan ku kalsoonnaa xitaa. War adeer, waxaa meesha ka socdaa waa fawaaxish. Maanta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweyne wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waa hal beel. Hal beel baa waxay go'aansatay inay iyadu dagaalka gasho.
Hal reer baa wuxuu go'aamiyey inuu dalka baabi'iyo. Hal reer baa wuxuu go'aamiyey inuu dad muslimiina oo dalka lale uu ku dhaho waan ku dilaynaa. Ma in calan loo wadaad moodaysaa Dhulbahante? War waxaa la rabaa in la dabargooyo oo lala dagaalamo. Waxaa ha taageerin inaadeerow, nin ragaa tahay. Raganimadu waa laba jeerun, wallahina saddex ba noqonba. Labadaa jeer raganimadeeda qaado. Marka walaalkaa laga khaldan yahayna u hili, markuu khaldan yahayna qabo. Qabo beesha dhexe Hargeysa Burco ku nool way khaldantahe, ka qaba Soomaali. War Xasan Sheekh wuu awoodaa inuu Turkiga ku dhaho diyaarada isi Hargeysahan qaraace. Muxuu samayn waaye? Wuxuu samayn waaye gobonnimaduu ogyahay. Wuxuu ogyahay dad Soomaaliyeed inaan la qasbi karin. Wuxuu ogyahay inaanan Burciyo Hargeysa Soomaali lagu qasbi karin. Wuu u daayey. Wuxuu dhaha war nimankaas iyagu ha go'aansadaan inta baltaladoodii, bal u daaya. Soo far aan la aqoonsanayn ha iska ahaadaan sidooda. Bal maxaa taa u diiday Muuse Bixi inuu garto? Waay waad la sheegi kartaa. Waxa u diiday wax kale maaha. Wuxuu Faysal Cali Waraabe waxaan ka hayaa hadal sir ah anigu personaligayga oo uu idaacadda ka sheegay, laakiinse intiinan meesha joogtahay ninna ma hayo. Hadalkaa may nii sheegaa sirta, hadalka sirtanka ee Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan Reer Nuur baa jabhad samaystay.
Noo sheeg. Ku joog.
Reerkii Gadabuursiga ee Reer Nuur la yidhaahdo ayaa jabhad samaystay. Faysal Cali Waraabaa Muuse Biixi u tegey. Wuxuu ku yidhi Muuse Biixi, waa reerkii Reer Nuur la odhan jiray jabhad buu samaystay. Muuse, reerkaasi waa khatar arrinkoogu, maxaa samaynaysaa Muuse? Muuse wuxuu ku yidhi ergena iima noqonaysid Faysal Cali Waraabow, Reer Nuurna waan laynaa. Hadalkaa maanta waa xaqiiq. Wuu dili lahaa un iyakana dilayna waa la soo weerari lahaa, maalinta dambena Boorama la soo weerari lahaa, argagixisaa joogtaa la dhihi lahaa, waa lagu leyn lahaa, BM baa lagugu soo jeedin lahaa, BM fuck off. Ciisena waa kuu soo raaci lahaa un. Ismaaciil Cumar Geelana jabhaddii Ciise ahayd uunbuu dhinacan ka soo gelin lahaa. Hore adeer tasho, adeer tasho, inan yar baa tahay kan ciiltira wato. Lacag xitaa haddaad u baahan tahay annagaa ku siinayna. Aabba afka qarmuunka was. Lacag uun haddaad xitaa beesha dhexa ku raacayso noo sheeg intay ku siiyaan, annagaaba ku siinaynaba, anaaba ku siinba. Intay ku siiyaana noo sheegun. Dabad lacag ba u iibaan beeshood un guri ku hayo oo tahay ila qofka baahani, ninka baahani rag maaha, nin baahan tala male. Haddaad nin baahan tahay adeer sheego, lacag waaba lagu siinay. Laakiinse reerkiinnii Aadan Yoonis adeer u tali, maantay kuu dhowdahay. Naaw naaw, taladeeda bilow, maaha berritoole. Saacadda haddaad joogto Aadan Yoonis u tali dhulkooga iyo xoolahooga iyo hablahooga. Waxaa ilaali lagu leeya mataqaanaa waa xaaskaad qabto, waa ilmahaad dhashay, waa hooyada, waa walaasha, waa dhulkaaga. Wax kaleba laguma dirinba. Intaasaana kaala baraynaa 24 hourska. War difaaco, ma difaacan kartid soo maaha? Ina gumeed baa tahay daada, ina gumeed iska dhigay. Anigu si laakiinse faahi ahaan wallaahi waan difaacanaa oo bilaahi waan
Waladaali
Ninka
difaacanaa, tallaahi waan difaacanaa.
waladaaliin.
weydiinaya Faahiye.
Marxabe, iiga bax, iiga bax, iiga bax. Cosobay yarsi, cosobay yarsi.
Ciiltira yar sii walaal, waxaan baan sheegayaa.
Dhegeyso, in waan ku siinayaa Master Rayaale boqortooyo, waan ku siinayaa saaxib. War waxaan ku yidhi Faahiyo, inaad aad baad mahadsan tahay, wax badan baad ka hadashay siyaasadda.
Haa.
Inta badan waxaan ku yidhi mataqaanaa waxyaabo fara badan oo jira oo dadku ay isaga indhastirayaan waa dul joogsataa. Inagu keliya ta farahan iska diidanahay, aad baan isku fahansanahay labadeena, farahan iska diidanahay, wax badan ma kala dheerin, xoog ma kala dheerin. Anigu waalidaa waxaan ku yidhi mataqaanaa dudba waan wataa kowdhe. Anigana waxaan ku yidhi mataqaanaa kolley fikra badan waan isla qaadanaynaa, waxaan kugu diidaya ma laha. War horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa mataqaanaa nin baahani waa inuu gumeed, gob maaha, nin baahani waa inuu gumeed. Anu baahi horta ima haysaniyo, qabiil ahaanna ima hayso, shakhsiyaadna ima hayso, dad ahaanna ima hayso, faamili ahaanna ima hayso. Ilaan dheeraa oo waxaan kuli mataqaanaa ee tolku ka dhashay iyo dadku ka dhashay, qaraabadu ka dhashay, intuba wax haystaan baan ahay. Ma fahanti? Nin baahay ama baahi hayso midna mihiin, cizi iyo sharaf iyo karaamaan ku noolahay. Mid baase jirtaa, waxaa jira oo aan qiimeynayaa markaan siyaasadda eego, indho walba wax ka eego, aan saadaaliyo. Dad baan kasoo jeedaa, magac baan waxaan kuli mataqaanaa kasoo jeedaa, qabaayil aad u fara badan baan kasoo jeedaa oo saddex dowladood kala degan oo meelo ballaadhan jooga. Odayaal baa noo taliya, dad culimaaudiina noo taliya, dad siyaasiyiina noo taliya, ma fahanti? Dad beelaha dhaqanka ku jira oo waaweyn baa jira. Dadka majority halkay raacsan yihiin, maadaama aanan ka hadlayno meesan social media oon TikTok ka hadlayno, maanta xabad haddaan furun ku wada jirno si fiican baan isku baran lahay, si fiican. Anu qorigu maanta waxaan kuli mataqaanaa ima cusbee, waxaan soo watay 20 sano, ma fahanti? Waana soo dhigay saaxiib. Tolkay halku raacsan yahay, majoritygaygu raacsan yahay, ee culimaudiinkaygu raacsan yahay, ee cuqaashaydu raacsan tahay, Ee siyaasiyiinteedu ay weli ka mid yihiin ayaan horta weli anu ka mid ahay oo aan raacsanahay. Haddii aba ay timaado uu Samaroon faraha ka qaado Somaliland, anna waan ka qaadaya. Ibni Xaaraan mehdi waan ka halku tolkay maraan marayaa de, halku tolkay maro yaan marayaa, si kaasoo horjeedsan maayo anigu. Laakiin aniga waxaa i matala cid Somaliland ku jirta oo iiga mid ah. Maalinkay gariifaan ay yidhahdaan Somaliland ka mid ma nihin, ay faraha ka qaadana faraha ka qaadaya de. Waa lagu kala tegey dabaasha, xeedhadii inaga dhexaysay waa lagu kala tegey. Laakiin waxaa meesha jirta ee TikTok lagu hadalhayo iyo waxa dalkii ka jiri waa kaafiye kala dheer, waa cirka iyo dhulka weeye. Halkana laga hadlayo afku xoog la ka hadlayo.
Suldaanka Aadan Yoonis magicii inaadeer, magaciisa ii sheeg, suldaanka Aadan Yoonis.
Waa Maad la hadli waxaad odhan ninkan qabo.
Mayana, maya, magaciisaan rabaa, magaciisa ii sheeg.
Kee kuu sheega? Maka Ethiopian kuu sheegaa, maka Somaliland baa kuu sheegaa? Sultaanadu way fara badan yihiin. Aniga adeerkay baa soo talinayay. Adeerkay intii ka dambeysay ee talisayna waxaan kuli ma taqaannaa Niman fara badan kee kuu sheegay in adeer?
Magaciisa. Mayana, kan Somaliland ii sheeg, kan Somaliland ii sheeg. Mayana, suldaanka guud ee Aadan Yoonis.
Sultaanka guud ee Aadan Yunis.
War suldaanka guud ee Aadan Yoonis waa magicii?
Waryaa. Sultaanka guud ee Aadan Yunis. Eedhe Suldaan Indha Caddaa la yidhahdo u joogaa, kaanuu dooranay.
Haddaba Suldaan Indhacadde eeg, haddaba Suldaan Indhacadde iyo Garaad Mukhtaar waa isku mid, laakiinse way kala nasiib badan yihiin. Waxay ku kala nasiib badan yihiin waa dhallinyartooda. Garaad Mukhtaar waxaa garab jooga 600 oo nin oo qoryo beekeema sitaa. Markaa wuu doobinayaa, shaf af kor buu madaxiisa u hayaa, kor wuu qoslayaa, dhaq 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 dhaq. Waay ma taqaanaa 400, 600 oo nin oo uu u yahay suldaan baa beekeem la garab taagan oo hareeraha ka socda sida madaxweynaha North Korea. Adiga suldaanka Aadan Yoonis doqon maahee, wuxuu u baahan yahay dhalinyar baa wax beddeshee. 600 oo nin oo Aadan Yoonis oo beekeemiya sideetoo garab socota oo baabuurka ka furays. Yaa miskiin, aday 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 bay dhalinyarta Gadabuursigu meesha la fadhiyaan. War waxa bahdilan waa dhalinyarta ee odayaasha maaha. War odaygu wuu ku raaci hadday dhalinyartu ishabayso. Looma odayga weyni dagaal kuma galayo, waa mikrofon aad leedahay bes.
iyo aad, waan kula qabaa. Wallaahi waan kula qabaataa. Taa kuguma diidan.
Odaygu waa Mikrofon kuu hadla uun. Odayga waxaad u baahan tahay inuu dantaada kuu fuliyo keliya bes. Waa inaad midhaa fahantaa, saaxib. Xaqiiqdu waa midhaa.
Waan kula qabaa fikirkaa.
Dhalinyarta beesha Gadabuursi ayaa la rabaa inay fahmaan inay iyaku dhulka leeyihiin, oo la raba iyaku inay dagaalamaan, oo la rabaa iyaku inay odayaashooda iyo aqoon-yahankooga. Maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar qori ma qaadanaya maanta isagu, laakiinse goortuu madaxweyne noqon, ma taqaanaa, oo Awdal State u noqon oo uu dhulkiisa dhisi, oo Cabdi Ismaaciil Samatar oo maanta Muqdisho ka ah fadhiyaay uu kuu imani, ma taqaanaa, wuxuu kuu iman doonaa oo Dr Beyle, wasiirkii maaliyadda oo maantana noqonaya ninka Africa Bank haysta, African Bank, bankiga la dhaho, managerkiisa guud wuxuu noqonayaa Dr Beyle.
Ninka Awdal State
Intaasoo projectiyo billions dollara caalamkuu kala siin doonaa, Afrikuu kala siin doonaa. Dr Beyle wuu kuu iman doonaa Boorama, airportkeedu ka soo degi doonaa maalintaad maamul aad leedahay aad samaysato. Markaasuu budgetti ku siin doonaa dhaqaale gobolkaaga aad ku dhisato. Yaa miskiin. Laakiinse dee Dr Beyle qori kuuma qaadan karo, waa 60 jir. Ma 60 jirka Gadabuursi baa qori qaadan? Ina kooguna muu seexani. Ruuxaasi waa dullinimo. Dhalinyarta Gadabuursa kacdaniyo adeerayaal kaca. Waxaad leedihiin aqoon-yahan adduunyada ka shaqeeya oo dalka inii dhisiye. Dalkiina xoraysta oo maamul samaysta, saaxiibayaal.
Faahiyo, su-aal
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa walaal Master Riyaalan siinaynaa kaasoo horreeyay. Master Riyaalo, bal hadal, gabadha cusub aan kusoo xijisiino.
Aad baad u mahadsantihiin. Muurka
Rayaalo, ku salaamaya.
Aad
Rayaalow, in yar
Bogba, aad baan ku salaamay saaxiib, waan ku siinayaa.
Aad baad xiltiro mahadsantahay niyo iyo Faahiye, maasha Allah, aad baad u hadashay.
Waan ku siinayaa inaad qaali Bogba.
Haye, waa mahadsantahay Saaxib, waa mahadsantahay.
Waan ku siinayaa.
Haye, haye, haye.
Waan ku siinayaa muur yar kale.